Hay-adda UNFPA iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Puntland ayaa gabdhaha kubadda koleyga ciyaara ee magaalada Garowe u qabtay ciyaar lagu maamuusayey joojinta guurka degdega ah. Maxamed Cabdinaasir Soofaysane ayaa ka waramaya.
Hay-adda UNFPA ayaa soo qabanqaabisay kulan ciyaar kubadda kolayga ah oo u dhexaysay kooxaha gabdhaha barakacayaasha iyo Garowe City. Ujeedka kulankana waxa uu ahaa sidii gabdhaha yaryar ee aan gaarin da-da qaangaarka looga wacyigelin lahaa caruurnimada lagu guursado. Waxaa kasoo qeybgalay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda UNFPA iyo wasaaradda ciyaaraha. Faadumo Maxamed oo kamid a xubnaha hay-adda ayaa sharaxaysa dhibaatooyinka ay dumarku ka dhaxlaan guurka hore.
Dhaqan ahaan dadkeena gabdhaha iyagoo yaryara la guursadaa, ayagoo, maxaa la dhahaaye, aan 15, 13 sano, 14 sano jiraan ama 18 sano wax ka yarbo, waa caruure baa lagu guursadaa. Taasna halis badan ay leedahay. Halista waxaa ka mid ah dhimashada hooyooyinka. Inta badan way sii saameysaa, because gabdhihii iyagoo yaryaroo kafkooda aan diyaar ahayn bay ay uur qaadayaan, dhalmadii baa ku dheeraanayso, way ku rafaadayaan, way ku dhiigbaxaan. Gabdhihiiba iskuulkoodii waa si fiican uma akhrisan karaan. Gabdhaha markay iyagoo saas u yaryar la guursado, ayagana inta badan reer maba dhaqi karaan. Macnaha maysan si fiican may usii qagaan maskaxan ahaan inay reer dhaqdo.
Aamino Maxamuud Axmed oo ka mida gabdhaha ciyaara kubadda kolayga ayaa ka sheekaynaysa dhibaatooyinka laga dhaxlo yaraanta lagu guursado.
Gabadhii waxbarasho markay bilowdo, iyadoo aan weli dhammaysan ay guursanayso oo weli caruur ah, waxay noqonaysaa inay waxbarashadeedii ka harto. Beri ka maalin markay maxay tahay kusoo laabo damacda waxbarashadii, iyadoo uur leh ama iyadoo walaca bay kusoo noqonaysaa. Kadib waxay ka baqaysaa in maxay dadku ay maxay tahay la yaabaaniin oo ay ceeb ku noqoto oo mala faquuqo oo kaleeto. Sidaa daraaddeed way ka harayaan waxbarashadii. Marka taa waa caqabad aad u weyn. Waxaan odhan lahaa gabdhaha laga wacyigeliyo.
Madaxa hay-adda UNFPA ee wadamada Carabta ayaa ku tilmaamay ololahan wacyigelinta ah mid muhiimad gaara u leh mustaqbalka hablaha yaryar.
This is a very important moment for UNFPA to see this group of young women who are enjoying their life and advocating for ending child marriage and FGM. This is very important for us.
Waan ku faraxsanahay haweenkan sida ay ugu ololeynayaan barnaamijkan muhiimka ah oo ah ciribtirka guurka hore iyo caadooyinka xunxun. Waan aaminsanahay in ay wax weyn ka qaban karaan arrintan. Waxaa sidoo kale ku faraxsanahay in aan arrintan dowladda kala shaqeyno oo aan haweenka taageerno.
Like to be with you as you go in the way, this long way.
Axmed Cabdalla Tigana, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha Puntland, ayaa uga mahadceliyey hay-adda UNFPA barnaamijkan ay wado iyo sida ay wasaaradda ugala shaqeyso arrimaha dhalinyarada.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa hay-adda UNFPA oo barnaamijkan wacyigelintiisa iyo dhiirigelintiisaba iyadu qayb weyn ka qaadatay, wasaaraddana ka caawisa arrimaha dhalinyarada iyo maaragtay dhacdooyinka bulshada iyo sidii dhalinyarada loo wacyigelin lahaa. Barnaamijkan maanta waxaa ku kulmaya laba kooxood oo barakacayaasha iyo Garowe City.
Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.